Maandooriyaha sidiisa waxaa la dhahaa wax walba oo qofka bani aadamka marka uu isticmaalo sababa inuu maankiisa doorsoomo, oo macnaheedu uu yahay inuu dhumiyo garaadka Ilaahay subxaana watacaala uu bani aadamka kaga soocay xoolaha, oo uu qofku kala garan karin waxa saxa iyo khaladka, ama uu kala garan karin waxa isaga u roon iyo waxa u daran. Marka tacriifka guud ee marka laga bixinayo maandooriya horta waa sidaas, oo ereyga af Soomaaligana waa erey runtii qeexitaankiisa uu aada cajiib yahay, wax alla wixii maanka dooriya waayo. Marka maandooriyaasha waana wax soo jireen ah oo weligeed jiri jiray inta aadanaha nool uu jiray, in bani aadamka markii duruuf mucayana ay soo marto uu isku dayo in uu waxyaabaha noloshiisa ku hareereysan uu ku maareeyo inuu maankiisa dooriyo, uu is-ilowsiiyo. Soomaaliya markaa usoo daadegno, annaga hadda mushkilad weyn oo baaxad leh oo mushkilad bulsho ah ayuu maandooriyahan ugu hayaa. Waxaa jiri jiray maandooriye aan aniga hadda marka aan sameynayo kala qaybin ama kala saarid maandooriyaha, waxaan u kala bixiyaa laba qaybood. Qayb waa mid ama traditional ah oo waqti dheer dadka ay isticmaali jireen oo la yaqaanay, oo bulshada qayb gaar ah ama fi'a mucayana isticmaasho, jaadka, dadka alcoholka iyo xashiishka. Iyo maandooriyaha hadda adduunka nagu cusub lixdameydii wixii ka dambeeyey inay dadku laqabatinka ay bilaabaan, oo ah midda ah daawada chemicalska ee la isticmaalo, ayadana aada u kala duwan, kuwa kaniini ahaan loo qaato, kuwa sharoobo loo qaato, kuwa cirbad ahaan loo qaato, kuwa sanka laga qaato iyo kuwa siyaabo badan jirka looga qaato oo daawo ah. Labada fi'aba waxay ka siman yihiin inay leeyihiin saameyn caafimaad. Saameyntaas caafimaad oo iyadana laba ah: saameyn caafimaad oo maskaxda ah, oo midda ugu horeysa ah, oo qofka marka ugu horeysa uu maandooriyaasha noocay doonaan ha ahaadee uu bilaabo, waxaa bilaabanaya wax la yidhaahda inuu la qabatimo, addiction. Addictionka waxaa ku xigaya in qofku uu noloshiisa caadiyan uu u wadan karin ilaa ay maadadaas ama chemicalska ah ay jirkiisa ku jirto, maskaxdiisa ay active ku ahaato. Saameyntaas waa saameynta maskax oo heerar badan kala duwan leh, waxayna ku xiran tahay nooca maandooriye uu qofku uu isticmaalo. Kuwa ayaa keena, maxaa la, saameyn deg deg ah oo uu qofka inay maskaxdiisa ay xasuusta dhumiso, hurdada uu lumiyo. Qofka qaar, dadka qaarkood waxay u keentaa si deg deg ah inay ugu dhacaan cudurrada dhimirka ku dhaca ee waalida Soomaalida u taqaano psychosis iyo wax noocaasa, uu qofku uu xataa gaaro stageka ugu daran, maxaa la, waalida uu magaciisa garanayn, dadkiisa iyo kulli garanayn, oo deg deg ku keeno. Kuwana waxay qaadataa saameyntooda waqti dheer oo waxay dishaa unugyada maskaxda, qaabka qofka habfikirkiisa, waxay wax ka bedeshaa moodkiisa iyo dareenkiisa. Waqti dheer qofka markuu isticmaalo uu laqabatinkaa ku jirana, maskaxdiisa waxay dhumisaa saani u fakarka, inuu qofka sida saxda ee bani aadamka loogu talagalay inuu u fakaro. Marka waxay dhumisaa focuska, waxay dhuminaysaa qofka, maxaa la dhahaye, dareenkiisa uu ku cabiri karo waxyaabaha asiga u roon iyo waxa bulshada u roon, iyo waxaa u sahlanaanaysa inuu qofka yani waxyaabo qofka caadiga ah uu iska ilaaliyo ama uu ka dhowrsado ama uu khatar u tahay inuu khatar geliyo. Taas waa saameynta caafimaadka maskax oo bad ah oo waa laga sheekeynaa haddii la dhaho runtii cilmi badan ah, oo maado kasta oo maandooriya ah oo la isticmaalo waxaa ku hoos qoran saameynta maskax ay keensato oo mental problemka ah. Saameynta labaad waa saameynta caafimaad ahaan ay u keento xubnaha kale ee jirka ee aan maskaxda ahayn. Maandooriyaha wuxuu aada u sahlaa, waa element ama tool ay ku faafaan cudurrada faafa, cudurrada faafa oo dhan nooc kasta ay yihiin. Gaar ahaan hadda maandooriyaashan cusub ee imaaday ee cirbadaha iyo wax noocaas waxay aada u sahlaan cudurrada lagu kala qaado, maxaa la dhahaye, dhiigga lagu kala qaadayo xididada, sida cagaarshowga iyo HIV iyo aaday u sahlaan. Marka laga soo tago faafitaanka cudurrada faafa, waxay keenaan maandooriyaha isticmaalkooda badan saameynay waxay ku leeyihin xubnaha muhiimka ee jirka sida beerka iyo kelyaha, oo ay ayagana saameeyaan oo ay khalkhal geliyaan wadiifada loogu talagalay. Beerka oo kale hadda xubinta ugu muhiimsan ee jirkeena Ilaahay uu noo siiyey waaye in ay sunta naga sifaysa, waa qanjir aada cajiib u ah oo runtii ay ku aruursan tahay wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa iyo cadamadiisa lagu garanayo. Qofka marka maandooriyaha isticmaalo culays badan ayuu beerkiisa saaraya. Sidoo kale kelyaha oo iyagana sifeyn fiican ka qayb qaata ayagana culays u saaraya, iyo xubno kale oo jirka ka mid a. Maandooriyaasha qaarkood, kuwa la smokinka ah oo qiica iyo waxaa lehna, Waxay xiriir dhow la leeyihiin noocyo badan oo kamida kansarka. Marka saameyn badan oo caafimaad oo aada u baaxad weyn ayuu leeyahay maandooriyaha, maxaa la nooc kasta uu ahaado. Hadda waxaa aada khatar u ah wadankeena in maandooriyaal aada adduunka waxaa jira, marka la imaado fi'ada ama kooxda kale ee dawooyinka ah, waxaa la dhahaa waa daawooyinka la kontaroolo, category ay leeyihiin, controlled drugs aa la dhahaa, oo macnaheeda waxa waaye farmashi in laga gato lama ogola, isbitaalka xataa caadiga ah dhakhtarka GP-ga iyo kalkaaliyaashu ma iibin karaan, qofna ma siin karaan. Saddex noocee ayagan u kala baxaan: narcotics kuwa la dhaho, kuwa psychotropics la dhaho, maskaxda la falgalo, iyo kuwa dawooyin jirooyinka qaar loo isticmaalo laakiin ay ku jiraan accessorieska, maxaa la dhahaa, maanka dooriye. Dawooyinkaas oo dhan marka waxay ku jiraan fi'a la yidhaahdo controlled drugs. Adduunkana waxaa u qaabilsan hay-ad Qaramada Midoobey ee leedahay oo la dhaho United Nation Drug and Crime, UNDRC. Ayadaa marka waxay sameysaa wadan kasto iyo daawada la geynayo, nooca la geynayo, bulshada isticmaalaysay tahay. Maadaama baahi loo isticmaalo, waxaa la diidayaa in baahideeda ka badan haddii la keeno ay khatar tahay. Dawooyinkaa la kontaroolo marka ayaa wadankeena waxay u yaalaan sida baastada iyo bariiska bagaashka camal loo iibiyo.